Xariir Axmed showgiis markaa tagnay, waxaa la soo kulmnay waxaa ka filinaynin iridda ka soo galaba gafuuraa la taagooyaa.
Naxdintii aa ku naxnay ayaa Xasan telefoonkiisu soo qaatay, saanta u dhahaayaba nin leeba ma ku soo haadi karo. iska qabso.
Meesha dagaalka Dhacay.
Dadkii dhan waxay dhaheen, "Maxaa dhacay? Ma showga maa dhammaaday?"
Oo nambaraheena oo soo raadinaysay wiigyaal dhan, oo na soo xiriireysay, oo markaa noo baahneed oo na soo wacaysay, oo markaa noo baahneed inta imaada dhehaysa, anakoo sheeg anoo Liis joogo, aabahee la joogo, Manchester joogo, oo shaqo ii yaal aa kasoo tagay, aa imaada dadka inaa caawiy, dadka inaa kasoo qayb galo. Amaanta markaa meesha imaada aa weji dhan gafuurka la ii taagay, nambaraha lii ka damsaday, telefoon lii qabanaynin. Marka waxaa waaya dantiina waa gaartiine. Xalay waxa dhacay Xariir Axmed showgiis markaa tagnay, waxaa la soo kulmnay waxaa ka filinaynin aana ku dhacay. Aan rabnaa maanta inaan ka hadalno iyo commentka iyo dadkii waxay dhahooyaan iyo hadallo oo jirin. Wixii aan rabnaa inaan saxno, wixii aan rabnaa inaan ka hadalno, waxaa dareemnay iyo si noola dhaqmay.
Sax, ani ahaan xal dharkiyaa weli xiranahay. Stress iyo buuq qof jecel ma ihi, laakiin stress iyo buuqaa lagu furay. Annaga platform waxaan haysanaa oo muusigada Soomaalida, af Soomaaliga, qosli qaraaxa aan ugu barateen. Waana la soo xiriiray different angles, different promoters. Kaalay walaalkiin Xariir Axmedaa imaaday, promotion u sameeya. Annaga Soomaali ahaan fanaankeenna hiil iyo hooba waa u galnay, waxna ma weydiisaneen. Meel kastoo nala dhaho imaada waa tegaynay, waa xayeysiinay. Waxaana lagu dhahay waa imaanaysiin, guest listaa la sameynaa, kasoo qaybgala, waqti qaata, waan iga taxadaraynaa, gacmo furan.
Safety waan dhaqaaleynaynaa.
Waan dhaqaaleynaynaa.
Anaka isla joogno, si fiicanaan ii fiirinaynaa balanta ahayd.
Sax, ha iloobina promotionka waxaa ka sameynaa different angles, like different promoters. So ani Xasan mar iyo Miski, ani Akaafi mar.
Ha, anina geeskeyga waa ka sameeyey.
Different angles.
Snapchat waa la geliyey, meelo kasta waa sheeg waa la gelgeliyey, promotionka waa sameynay, waa ka halanay, show kasoo qaybgala waa dhahnay, dadkana jecel, dadka nu ku xiran, kaalay imaada, maalin fun waa maalin farxad, kaalay kasoo qaybgala waa dhahnay. Waxaa weydiisana male jecel iyo respect,
Malaha. Dadkii ugu horeeyaan nahnay, by the way, oo xayeysiiyey oo hiili hoos soo galay. Marka meeshii markaa tagnay, safkeena waa galnay, dadweynaheena ka dhex qayb galnay. Meeshii markaa galno isdheheena waa gacmo furan. Thank you very much, walaalaheena waa imaateen. Haye, dhankii guest listigiina lii qora waa kanaa.
Iridda kasoo galanbo.
Yaacaana la yiri walaalihiina dhex gala.
Maya abaa, iridda kasoo galanbo, aniga iridda markaa anaa kaa soo horeeye, adi waa iga soo dambeysay. Iridda kasoo galanbo gafuuraa la taagooyaa. Iridda kasoo gal no abaa, walaa qasal ma waa disrespect iyo waxa waa sharaf ma, because ani markaa meel cadaan tago iyo meel xalfad markaa tago, qof kasta magacyaal influence daa tahay, influence magacyaashooda waa fina kaalaya soo gala, maadaama promotion iyo waxa samaysan, kaalaya soo gala, waan dhaqaaleyna. Qofaa iridda taagan oo na sugaayo oo ku qaadayo ma jirin, waxaas ma jirin. Iridda waa kasoo galan, gafuuraa la taagooyaa, meelihii waa la kala ordooyaa, qofkii noo wacda meesha ma joogo. Guest list inaan raadino, meesha taagnaa dagaal iyo muran galaal ku jiro, qayli galaal ka socoto, waxa ka socoto, anaka meesha joogna, ani dhan waa isku yaraaday.
Anyways.
Anxiety aa qabaa.
Waxaan ku dhahay abooyaal iyo abaayaal, caadi waa wixii way dhaceen, gudaha aan galno, waqti aan la qaadano dadweynihii walaalahiina imaaday, maadaama annaga daraaddeena wixii ay xayeysiinayaan dad of course way noo imaanayaan. Meesha markaa galnay, waqti xoogaa dadkeena la qaadanay, waa soo baxnay, 'cause kuleel waa like 2300 people, wax fiyow iyo wax fiyoobeen iyo wax kasta isku dhex jiraan, you can understand the pressure. So markaa banaanka usoo baxnay, waxaaba arkoonaaba dad badan entourage saaxiibahooda. Annaga waaba nala baaray, la baarin, la soo gelinaayo, gacmaha wristband loogu xiraayo, qol kaleetaba lagu aruurinayo, dalaq gala gala gala. Meeshaas waxaa ka ogaana markii anna la dhahaayo hoo bariiska meeshaan iska celiya, in wixii nala dhahay ay jiraan. So adinkiina ahaan VIP ma jirin, ba backstage aa jiray. Waxaa la yidhi guest listaa jiro, magaciyaa la qoray, ID-geeni wixiina diyaar noo waay, on time waa imaanay. So annaga wixii lagaga ballan qaaday nalooma oofinin.
Ma la ka soo bixin.
Laakiin ummadda kaleete waa loo oofiyey. Taas waxaa nooga daran anaga annagooba yaabanba waxaa dhahanay ilaa annaga maadaama Akaafi oo anxiety qabo, it took him months to prepare himself, asaga ha naloo geliyo. Asagii waa naloo geliyey meesha, anigoo tii la yaaban oo taagan two hours banaanka.
Two hours aska wareegaya. Two hours.
Anoo yaaban oo dhahaya Xasan iyo kuwii kaleta see ku xalisaa, waxaa la arkaba ilbaabkii oo ummad tikidahooda gateen oo safka ku jiray oo la soo gelin oo ilbaabkii saas u wada soo riixayo oo jibinayo. Naxdintii aa ku naxnay ayaa Xasan telefoonkiisa soo qaatay, saantii u dhahayaba nin leeba ma ku soo haadi karo. iska qabso.
Meesha dagaalka Dhacay.
Marka qof dhan walaalka safetygiisa maada ka fikirin. Yes, anaga dadweynaheena waa jecelnahanay, waa nigu wada dhex jirnaa, weligeen kibir iyo maaragtay isla weyni maanagu arkina. Waa rabnaa waqti inaan la qaadano, but at the same time waxa la haddii lagaa ballan qaaday, waxaa fiican dadka in la wada simo. Favoritism ma fiicno. Certain DJs, I don't care, I'm gonna name drop. Horta shout out to Antonio. Anaga si fiican ma isku naqaanin, laakiin si fiican waa noola dhaqantay. Hadda markaa waxaan duubeyno already abo waa la hadalnay. Maxamed Cali walaal fiican, you tried your best, but DJ Cash, DJ Naim and Hashim,
Si fiican. Respect iyo waxay noo heeyaanba ma jiro.
Saan aragtiin ku socotiin.
Qof ii sheeg oo dhahday promotion iyo wax oo soo dhaweystay balan loola qaaday oo nambaraheena oo soo raadinaysay wiigyaal dhan oo na soo xiriireysay oo markaa noo baahneed oo na soo wacaysay oo markaa noo baahneed inta imaada dhehaysa anakoo oo sheeg anoo Liis joogo, aabahee la joogo, Manchester joogo oo shaqo ii yaal aa kasoo tagay, aa imaaday dadka inaa caawiy, dadka inaa kasoo qayb galo.
Oo aad taqaanid.
Amaanta markaa meesha imaada aa weji dhan gafuurka la ii taagay, nambaraha lii ka damsaday, telefoon lii qabanaynin. Marka waxaa waaya dantiina waa gaartiine, waa gaarteen.
Whatever.
Waxaa dantay waa gaaray, wax ma ii galay.
Whatever, Wixii kugu dhacday kugu dhacaa, waa lagaa miirtay, waana lagugu sii daayay. Marka annaga waxaan rabnaa intaas inaan ii sheegno.
Aqal xumo waaye.
Nagama aha oo maanta event Soomaaliya la sameeyey bahdila xumaanka sheega, but we just feel like used and abused and disrespected.
Maya.
It's not about VIP treatment, it's more like Balanaa qaaday walaalkaan, lacag kaama qaadan, waa kuu hagar baxnay, bilo dhan aan ku ho iyo hii kugu jirnay.
Not anything.
Asxantu thank you, xataa weji furan qofka haddaa kusoo dhawaysid, qosol iyo qaraaxo iyo farxad wuu kaa qabaa. Waxaasoo dhanna maana arkin. Marka dhankiina ka qabta.
Ha, commentka iyo waxa jiro waxayna waa sheegnay, waxa oo dadka isku qasayaan iyo waxa kala wadaan, please ha aaminino. Waxana ku dhaca waa kana, waa ka sheegnay, waa ka hadalnay. Hal waa kaasaa. Dadkana jecel, dadkana ku xiran, anaka weligan drama ma ku jirin, khaylo ma soo galin, negativity social media ma ku jirno. Anaka positive jecel iyo dadkina soo dhaweyn, dadkina isku keeno, saaxiib iyo walaalnimo inaan dadka ka dhigano ha u joognaa social media. Maalin ma soo fadhiisan dagaal anakoo galnin ma la keenin.